Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igala socota Facebooka, waxaan idin hayaa barnaamij iyo mowduuc aada u xiiso badan oo su-aalo badan laga soo weydiiyey. Barnaamijkaasna xoogaa ma ahan arrimaha bulshada ama siyaasadda ma ahan. Barnaamijkan waa arrimo cusub oo technology ah. Ardayda ayaa inta badan isoo weydiisay aan IT-ga ka baro, solagroups.com aan ka baro. Marka arrimahaasna marar badan ayay soo qaadeen. Marka waxaan isiri inti qoraal aad soo qori lahayd waa inaad samaysaa video noocaana. Marka dadka kalena kolley oo xiisayan iyagana wuu anfacayaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa Bitcoin ayaan ka hadlaynaa, virtual currency waxaan la yidhaahdo, ama lacagtan aan jirin ee laakiin shaqaysa, oo hadda lagu wado inay noqoto mustaqbalka lacagta adduunka inay noqoto. Historygeeda, taariikhdeeda, halkay ka bilaabatay, maxay tahay, maxay value tahay, qaabkee loo isticmaalaa, intee laga keenaa, su-aalahaas oo dhan ayaan insha Allah waxaan isku dayayaa in aan ka jawaabo intaan ka aqaano. Marka Bitcoin-ka ugu horeyn waxaa la dhisay oo la qoray oo la aasaasay waa programming language ayaa lagu qoray. Waxay ahayd 2008-dii. 2009-kiina hawada ayaa waxaa lasoo ayaa soo geliyay nin la yidhahdo Satoshi la yidhaahdo, oo kolley magac Japanese ah, laakiin ilaa iyo hadda qofkii waa la la'yahay, meeshuu joogo iyo meesh waa la la'yahay. Calaa ayi xaal, marka qaabka lacagaha adduunka iminka laisu weydaarsado waxay tahay lacag inay kasoo baxdo hal meel oo bangiga lagu shubo ama xawaaladoo kale haddii loo sameeyo, meel baa lagu shubayaa, meel bay soo maraysaa, fee baa laga qaadayaa, dowladdaa eegaysa, meelo kala duwan ayay soo maraysaa. Laakiin Bitcoin shaqo kuma leh, middleman ama qof ku dhex jira ma jiro, fee laga qaadi maayo, magacaga la ogaan maayo. Marka wuxuu noqonayaa currency ama lacag maaragtay securitygeedana aada loo adkeeyay. Marka hadda adduunka meelo badan ayaa laga isticmaalaa. Hadda waxaan meelo qaarkood aan ku arkay xataa pizza cunto haddaad iibsanaysid inaad ku bixisid virtual currency ama Bitcoin inaad ku bixisid. Marka ereygan virtual aad ayuu muhiim yahay. Virtual waa maxay? Virtualka waa wax jira isla markaana aan jirin haddii si loo eego. Tusaale ahaan computerada waxaa jira virtual, waxaa jiri kara virtual TV ayaa jiri kara. Marka virtual currency marka lagu leeyahay, lacagta traditionalka ee caadiga aan naqaano ee boorsada la gashto waa lacag caadi ah oo ma aragtay oo gacanta lagu qaban karo, saan loo taaban karo, ama hadday tahay qadaadiix haddii ay tahay ama waraaq haddii ay tahay. Laakiin virtualka waa lacag digital ah, number ah oo eber iyo hal ah oo hawada ku jira. Marka lamana taaban karo, lamana qaban karo, hawadii ay isaga jiraan. Waa virtual, wax la taaban karo ama la arki karana maaha. Marka sidaa ayaa loo yiri waa virtual. Marka mar walba qaabka loo helo ayaanu ka hadlayna. Marka qaabka loo helo waa qaab aada u xiiso badan. Mar walbana isbedelka lacagta exchangiga laisu kala bedesho ayaa waxaa isu keenaya dadka oo Bitcoin-ka leh ama haysto oo kala duwan, meelaha kala duwan yaal. Marka waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo ereyada technologyga inaan isticmaalo. Saa awgeeda waxaan uga jawaabayaa sidii markii aan akrinayay ama baranayay qaabkiisa ayaan uga jawaabayaa. Wixii su-aalna waad keenaysaan. Marka si aad u heshid Bitcoin ama aad u isticmaashid, waxaad u baahan tahay string address ayaad u baahan tahay, cinwaan oo digital ah. Adduunka digitalka wuxuu ku shaqeeya computerada eber iyo hal ayuu ku shaqeeya keliya. Marka eber iyo hal, wax kale ma jiraan. Sidii calculatorkii aan naqaanay markaan soo qaban, waxaan arki jirnay zero inuu ka bilowdo, kama bilaabi jirin hal, hal, laba, saddex ilaa 10 kuma qornaan jirin. Zero iyo one keliyu ahaa, one zero meesha ayaa looga qoraa. Marka 270 ilaa iyo 334 letters iyo numbers oo combination isku dhex jiro ayaad ku helaysaa. Laakiin intaa waxaas la gaarin, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: waa maxay Bitcoin? Intuu ka imaadaa Bitcoinka? Wuxuu ka imaadaa computerada ayuu ka imaadaa. Marka lacag la shaqaysto oo meel taalo oo lagu soo siiyo ama bangi a ka soo qaadatid maaha, waayo dowladaha adduunka waxay samayn karaan lacagta inay soo daabacaan ayay samayn karaan oo meel ay soo dhigtaan bangiyada dadka ay maamulaan mashaarad ku siiyaan ayay noqon kartaa. Marka Bitcoin-ka ma ahan wax lasoo daabaco oo meel yaallo oo qasnad ku jira ma ahan. Wuxuu u shaqeeyaa waa la qodaa. Af Ingiriis waxa la yidhahdaa mining. Miningka waxaa la yidhaahdaa, inta badan waxaa naqaanaa inaan yidhaahno maaragtay buuraha Soomaaliya dahab ayaa ku jira in la yidhahdo mararka qaarkood oo la yidhahdo haddii la qodi lahaa. Marka qoditaankaas la qodayo ayaa luqadda Ingiriiska waxa la yidhahdaa mining. Wadamada South Africa, Botswana, Australia waxaa la qodaa dhuxusha, waa laga qodaa, wax walbaa la qodaa. Marka bit currencygan lagu sheegayo oo laga hadlayo hadda Qaabkaas ay u shaqeysa waa mining. Marka mining markaan leeyahay la qodo, ma ahan qoditaanka in maaragtay brush aad qaadatid meel aad qodaysid ma ahan. Marka magac ayaa israacay. Marka ereyga Ingiriiska magaca uu leeyahay meesha uu ku habboon yahay ayaa la geliya. Saa aaweeda miningka waxaa laga wadaa computer ayaa la isku xiraa. Computerada marka la isku xiro, waxaa la doonayaa inay kasoo dhex saartaan numbero oo digit ah oo very complex ah oo binaries oo kala duwan inay kasoo dhex saartaan ayaa loo baahan yahay. Marka adigu ma qodan kartaa? Ha, waa qodan kartaa. Waxaad ku qodan kartaa haddii aad haysatid 10,000 oo computer ama 1000 computer ama qalabka hardwareka iyo softwareka loogu talagalay gurigaga aad soo dhigatid oo korontada dab aad u weyn ayaa ku baxaya. Sababta wuxuu u baahan yahay process, wuxuu u baahan yahay 24-ka sac shaqeeya oo xisaabaadka oo puzzleka la yidhaahdo iska kala saara, xisaabaad u socda 24 hours. Marka dambena haddii meeshii loogu talagalay aa gaartid, waxaad helaysaa coinkii ama lacagtii ayaad helaysaa. Marka waa very very complex waaye. Dadka maaragtay qofkaas waa samaysan karaa. Uma baahnid inaad IT expert aad ahaatid, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay maalgelin ayaad u baahan tahay. Marka tusaale ahaan xilligan oo aan samaynayo casharkan oo xiisaha leh, $3,800 ayuu hadda isku bedelay. Saaka wuxuu ahaa 3,650 ayuu ahaa halkii coin, halkii bitcoin oo digital ah waxaa lagu bedelaa. Marka dadka qaarkood ee iminka i daawanaya waxay is odhanayaan $3,800 cash ah miyaa lagu bedelayaa halka coin lagu bedelayaa? Haasee lagu bedelayaa. Marka waa digital oo virtual ah oo cryptocurrency ah, gacanta laguma hayo. Marka securitygeedana waa wax ma aragtay impossible ah in laga dulboodo. Waxaa loo dhisay qaabka loo dhisay computer ayaa isla hadlaya, computer meelo kala duwan yaalla. Marka hadda computerka ugu weyn ee labka ugu weyn wuxuu ka dhisan yahay waddankan la yidhaahdo Republic of Georgia la yidhaahdo oo Ruushka ku ka mid ahaan jiray, oo laakiin markii dambe sababta ay meesha u geeyeen waxay ahayd korontada keliya ee ku baxda ayaa waxay tahay bishii waxay ku isticmaali jireen markay ka sameeyeen Australia iyo mid yar ay sameeyeen mine oo 10,000 oo computer taallo, $80,000 ayay bishii bixin jireen inay ku bixiyaan korontada, sababtoo ah process aad u aad ayuu ku sameeyaa. Marka up to 900 oo crypto currency ayaa hadda diyaar ah oo adduunka exchange loogu samaysan karaa. Crypto kala duwan oo virtual currency ayaa hadda available. Marka shan ayaa jirta. Haddii aad doonaysid mustaqbalka lacagtan waxaa la yidhahdaa future currency iyo la lacagta mustaqbalka. Marka haddii aad doonaysid in bitcoin aad ganacsi ka samaysid, waana versatile currency ayaa la yidhahdaa, sababtoo ah maanta intay joogto berri ma joogayso, way sii socotaa, way sii kordhaysa. Waxaa laga yaabaa sanadkan intaan dhammaan inaan aragno qof millionaire ama billionaire oo ka sameeyey lacag meeshan. Lacagtana dabcan waa in la shaqeeyaa sida lagu helo, sababta kombyuutarada waa lacag inaad kasoo bixisaa, serverada waa inaad dhigtaa, waa inaad isku xirtaa, hardware gelisa. Xataa Amazon hadda waxay keeneen qaab loo dhiso ayay keeneen, meel walba ayay ku jirtaa. Marka shan ayaa maarata ugu caansan adduunka. Bitcoinka ayaa ugu horeeya currencyga lacagta, Ethereum mid la yirahdo ayaa ku xiga, Ripple ayaa ku xiga, Litecoin iyo Monero mid la yirahdo, shantaas. Laakiin 99 kala duwan ayaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay in lasoo qoto, in lasoo faagto ayaa loo baahan yahay. Haddii aad doonaysid lacag inaad samaysid, waa inaad soo faagataa. Marka faagitaankii aan naqaanay ee buruska la qaadanaya ma ahan, computer ayaa kuu soo faagaya. Marka hadda iminkan aan hadlayna waxaa jira 21 milyuun oo bitcoin keliya ayaa weligeed jiraysa, isma bedelayso. Marka 21 million bitcoins ayaa jiraysa. Marka lagama yaabo in uu isbedel dhaco. Marka waxaa samaysanaysa beer ama farming ayaa la yidhahdaa bitcoin farming. Waxay tahay meelaha beeraha tusaale digaaga lagu xanaaneeyo si ukunta looga helo kale ayaa computer loo safaya. Computeradaas waxaa ku baxaya lacag aad u fara badan, shaqaalaha ilaalinaya, ventilation systemka, korontada ku baxaysa, intaasna waa idin sheegaya. Marka sida si loo helo bitcoin waa computer network oo quwad weyn, isla markaana ay ku jiraan process la yidhaahdo ASIC laga soo gaabiyey. Marka ereygaas waa muhiim. ASIC waa application specific integrated circuit chips ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku shaqeeyaa qaab ah 1 milyan oo qofood oo bani aadan ah xisaab ku qaadan karta 1 milyan sano ayuu maalin ku samaynayaa. Marka Aqligaas bal si fiican u dhida. 1 milyan oo qofood ayaa hal guri laisugu keenay. 1 milyan oo sano ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi xisaabtan ka shaqeeya. Xilligaas ay ku qadanaysaa computerkan chipka saaran hal sac ayuu ku qadanaya. Marka qaabkaas ayaa miningka loo sameeya. Awal si fudud ayaa loo heli jiray. More xisaabta oo la helo, more uu isa sii bedelo oo uu sii adkeeyo oo miningka la helo. Marka meelaha ugu badanta China, waddankan Georgia, Ruushka, Maraykanka, Australia, waxaa laga dhistay meelo aad u waaweyn oo laga dabto, isla markaana laga qoto. Marka wax kasta ayaa lagu bixin karaa. Waxayna ku fiican tahay cid ku ogaan karta male. Magacaaga lama ogaan karo, lacagtaas lama ogaan karo, waxaad inta ay ku iibsan kartaa, dowlad ma heli karto, meeluu yaallaba male. Waa virtual. Marka trade ayaa lagu sameeyaa, waa la kala bedeshaa mashiinka, waa la kala gataa mashiinka miningka sameeya. Waa adoo tiri gaariga xamuulka ah ee Soomaaliya inta badan aan ku arki jirnay oo carrada lasoo saaro saan usoo daadiyo kale, waa mashiino badan. Marka mashiinka waad iibsan kartaa, coinkana waad iibsan kartaa. Marka waa la kala bedeshaa. Haddii aad haysatid maaragtay account ayaad u baahan tahay marka hore inaad iska diiwaan gelisid. Marka cid ogaan karta male. Account waxa la yidhahdaa wallet ayaa la yidhahdaa ama boorso jeebka ayay kugu jirtaa. Marka waxaad download ku samaynaysaa, waa wax walba waa digital. Waxaan ka hadlayna wax waraaqa ma jirto, waa digital waxaan ka hadlayna. Marka waxaad ku samayn kartaa in aad ku kaysatid ama systemka online-ka ah ama boorsadaada. Marka walletkaas aad haysatid, digital walletka ah, wuxuu kuu noqonayaa lacag adiga haysatid. Actually, lacagtan bitcoinka waxay ka fiican tahay lacagtan caadiga ee la isticmaalo ee bangiyada noogu jiro ayay ka fiican tahay. Waa lacagta mustaqbalka. Cid maaragtay ku boobi karta ma jirto, cid maaragtay fraud kugu samayn karta ma jirto. Tusaale idin sheegaya: qof ayaad waxaad ku kala iibsateen bitcoin, waxaad u dirtay. Halkii bitcoin waa 3,800 iminka xilligan aan samaynayno barnaamijkan. Ayaad waxaad ku iibsatay guri ayaad kaga iibsatay qof. Waxaad tiri guri ayaan kaa iibsanaya. Wuxuu ku leeyahay bitcoin ayaan rabaa. Waad ku heshiiseen, waxaad u dirtay 200 oo bitcoin ayaad u dirtay qofkii. Markii aad u dirtay, gurigii furihiisa wax walba waa laguu diyaariyey. Waxaa la yidhi hebel ayaa lagu dhiibay, lacagta soo dir. Hebelka ayaa la hadashay. Hebel waxaa tiri waxaan doonayaa bitcoin inaan usoo diro, gurigii furihii ma haysaa? Gacantaan ku hayaa. Markuu qofkii gacanta furaha kugu hayo aad hubtid oo bitcoinkii aad u dirtid, haddii waxay iska kaa bedelaan adoo bitcoinkii diray, aad tidhaahdid 10 daqiiqo ayaan doonayaa in aan delay ku sameeyo lacagtan, arrin baa igu soo dhacday, 10 daqiiqo keliya haddaad tirahdid, ilan heshiiskii iyo digitalkii iyo wixii waa la isdhaaftay. Haddaad tirahdid 10 daqiiqa ayaan u baahanahay inaan delay ka dhigo, arrin baa igu soo dhacday, waxaad u baahan tahay 400 bilyan oo laptops inaad guriga ku yaalaan oo code ahaan aad u gashid oo aad bedeshid oo 10 daqiiqa keliya delay ku samaysid. Marka 400 iska dhaafa, xataa 400 oo laptop maalin kale. Marka waxaan ku hadlaynaa 400 bilyan oo laptop inay ku taala. Marka waxaa laga dhigay security, delay laguma samayn karo, qof laguma dhici karo. Marka mar dhoweyd waxaan soo geliyey waxaan inaan rabay inaan iibsado aniga shaksiyan. Facebookay ku taalla hadda haddaa eegtaan. Waxaan rabay inaan iibsado bitcoins anoo haya dollar iyo lacagta Ingiriiska anoo haya ayaan rabay inaan bitcoin iibsado. Marka waa Soomaali ayaan iska nahay, qof walba ra'yi isku dhiib. Nin ayuu yidhi anaa la igu dhacay oo maaragtay iska ilaaliya ayuu yidhi. Marka hadalkaas runtii aad baan ula yaabay, sababtoo waxaan dareemay qofkaas shaksiga inuusan xataa aan aqoon u lahayn waxa aan ka hadlayay, sababtoo ah bitcoin baa la igu dhacay ama la iga dhacay qofkii ku yidhaahda waxay la mid tahay adoo yidhi shilin ama $1 ayaan watay, shilinkii anoo wato oo jeebkayga ku jira. Dabcan adoo waddada maraysa waa lagu dhici karaa, qof intuu mindi halkan kaas hore ku dhici karaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid shilin ayaan haystay, wuxuu ku jiray jeebkayga ku jiray, gurigay qasnad ku jirtaan geliyey, qasnadii qasnad kalaan sii geliyey, qasnad 10 qasnad kala duwan ayaa geliyey, shaatigii ku jira halkan, anoo waddada maraya ayaa qof ii dhacay. Muxuu ku dhacayaa? Lacag ma wadatid adiga, you don't have money, jeebkaaga waxba kuma jiraan, lacagtii iyadoo digital meel ku jirta. Marka digital la dhacayo ama onlineka, dadku waxay inta badan ka baqaan online. Haddii ay maqlaan waxaan shaqo kuma le online, waxaan computer ayaa ka hadlaya. Computerka ma la jebin kara? Waa la jebin karaa, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa digital math, xisaab ayuu ku shaqeeyaa. Marka miningka sida loo sameeyo, waxaad u baahan tahay tabcan hardware iyo software ayaad u baahan tahay. Qaabka softwareka iyo waa kala duwan yahay. Haddii mine yar ama beer yar oo aad doontid inaad ka qodatid aad samaynaysid, computer yar ayaad u baahan tahay. Haddii beer weyn aad doonaysid, computer kasii badan ayaad u baahan tahay. Marka qaabka u shaqeeya wuxuu yahay 10,000 oo computer haddii ay ku yaalaan oo mining kuu samaynayo maalintii.
Xilligan aan ku jirno bisha Agoost wax uu isbedelaa mar walba, digitalku isbedelaa. Maalintii waxaa laga yaabaa inaad heshid 100 bitcoin aad heshid. Marka 100kii haddii aad heshid, wuxuu noqonayaa $380,000 ayuu noqonaya oo lacag ah, oo lacag oo dollar ayuu noqonaya, dollarka Maraykan ayuu noqonaya. Marka adigana isla waqtigaas is oranay 380,000 ayaa jeebka gelinaysa. Shaqaalaha ka sokow waxaa ku baxaya 1250 kilowatt ayaa ku baxaya, kaasoo ah $80,000 oo bishii waxaad ku bixinaysaa keliya korontada ku xiran kombyuutarada oo processka sameeya oo ay c is haddaan ka sheekeynay sameeya. Marka securitygiisa aad ugu adag yahay, ma ahan wax inta la iska xiro, waayo qof walba wuxuu dhihi lahaa haddii saasay tahay qof walba muxuu u samaysan waayo? Dabcan qof walba waa samayn kara qof walba hadduu doono, laakiin waxay u baahan tahay maalgelin, investment ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay knowledgeka inuu haysto. Marka haddii aad istirahdid tusaale ahaan hadda waxaan doonayaa inaan qoto, maaragtay, mining aan ku sameey ama aan soo qoto bitcoin ayaan u baahanahay, waxaad u baahan tahay Amazon gal ama waxaa jira shabakada laga iibsado hardwareka, softwareka, ku bilow miningka samee, waa digital. Marka waxaa dhacayaa siduu u raadinaya nambarada kala duwan oo maaragtay freega ah ee ku dhex jira serverada isku xiran iyo accountka samaysay, si u raadinayo xilliga uu helo marketka iyo kombyuutarada isku xiran ee internetka ku xiran uu raadiyo, uu helo miningkaas godkii uu qoday, dahabkii uu helo, wuxuu sameynayaa algorithm ayuu isticmaalaya. Marka algorithm markuu isticmaalo, nambaradii isku xiraya. Haddii laisku dayo nambaradaas isku xirmaya in alteration lagu sameeyo ama wax laga bedelo, isla markii wuxuu block saaraya intii isku xiran ayuu saaraya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan Cabdinaasir waxyaalo badan oo Ingiriis ah ayuu uu maaragtay ku hadlay, wax aan ka fahna male. Dabcan waa dhici kartaa. Algorithm ayaan sheegay. Algorithm waxaa yaqaana dadka IT-ga ayaa yaqaana, waa qaab xisaabaad ah oo la qoray 1340kii ayaan filaya inuu yahay. Kolley wuxuu ahaa 600 oo sano markii rasuulka alayhi salatu salaam uu geeriyooday, saasaan ku xasuustaa. Waxaana sameeyey nin Ciraaqi ah oo Muslim ah, Carab ayaa sameeyey. Marka algorithm haddii aanu jiri lahayn, YouTube, Facebook, Google, Yahoo, WhatsApp waxaan dhan ma jiri lahayn. Laakiin inta badan lagama hadlo, sababtoo ah qofka soo saaray waa qof Carab oo Muslim ah oo maaragtay oo ah aan ahayn European, lagama hadlo. Marka algorithmka qaabka u shaqeeyo, wax walba oo IT ah aad u jeedaan, qaabkaas oo digitalka ah oo xisaabaadka ah ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii waxba siday yihiin, af Soomaaliga aad ayuu adag yahay, wax walba siday u kala horumarsan yihiin ayuu u sameeyaa. Hadda Facebook aad ay u isticmaala algorithm iyo Google iyo YouTube waa u isticmaala. Tusaale, subaxdii markaad soo toosid oo suuliga aad ka soo baxdid, haddii aad doonaysay shaqa ina aad ama iskuul haddaa aadid, ka waran haddii sigsaanta aadan gashan ee kabaha aad gashatid oo sigsaanta kadibna aad gashatid? Ka waran haddii surwaalka aad gashatid kadibna aad nigiska aad gashatid oo aad ku baxdid? Ka waran, aqli ma noqonaysaa? Maya. Hadday tahay jawaabtu waa algorithmka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Wax walba waxay ka horeeyaan ayuu line up ugu samaynaya, sida loo kala horeeyo ayuu ugu samaynaya. Tusaale kale waxaan leenahay, cunto haddii aad karinaysid oo kale, jikada aad ku jirtid oo aad ka bilowdid meesha ugu dambaysa, wixii ugu horreeyey meesha ugu dambaysa aad ka bilowdid, taas qalad ay noqonaysa. Marka algorithm qaabkaas u shaqeeya. Marka digital currency-gan qaabkay u shaqeysa ayaa waxay tahay in ay isku xirxirto, ay eegto. Marka dhexdeeda lama soo geli kara. Xataa dadka hackerska ah ee programmingka aadka u yaqaana ee wax walba ku horumaray waa almost impossible, sababtoo ah waa digit socda, xisaabaad isdhexyaacaya oo computer ku dhex jira, servero waaweyn ku dhex jira. Marka waxay geeyeen serverkii ugu weynaa, serveradii ugu weynaa isku xirnaa waxay geeyeen waddanka Georgia la yidhaahdo, Republic of Georgia la yidhaahdo ayaa laga dhisay. Wuxuu ku qaatay waqti yar ayuu qaatay in lagu dhiso. Sababta ay meesha u tageen waxay ahayd meesha waxaa ku taallaa har ama war aad u weyn ayaa ku taalla oo korontada laga soo qaado. Marka korontada si ay mararka qaarkood waxaa dhacdaa wixii soo dabatay ama aad qoday haddii lacag loo bedelo, korontadii aa isticmaashay ayaa ka badanaysa. Tusaale ahaan haddii $80,000 aad heshid oo aad bixisid $90,000 koronto aad u bixisid, waxba kama faa'idin. Saa aaweed ay dadka intooda badan aysan u gelin oo aysan u dhigin. Kambaniyada waaweyn ayaa gala. Waxaad ku ogaanaysaa faa'iidadiisa, isbeddelka ku dhacay Sanadkii hore wuxuu sameeyey quadruple ayuu sameeyey, ama afar jibaar ayuu sii koray lacagta. Maanta haddii walletka ay kugu jirto, tusaale ahaan, lacag u dhiganta $1 milyan, cid ku ogaanaysa male, waddadaas ka maraysaa, waana ku shaqaynaysaa. Mana ahaanayso wax dowlad ay mamnuuci karto ama ay samayn karto, sababtoo ah lamaba ogaba meeshuu yaallo, meeluu yaalla male, bangi ma yaalo, waxba ma yaalo. Waa currency lagu wada shaqayso, waa lagu heshiiyey, sida dahabka oo kale. Hadda dahabku ka badiyey, dahabku ka qaalisan yahay. Marka waa lagu heshiiyey dahabka. Hadda haddii lagu heshiiyo oo la yidhaahdo berri wixii ka bilaawda dahab qiimo uu leeyahay male, wuxuu noqonayaa dhagxaantan dhulka yaalo ee xaafadaha yaala ayuu noqonayaa. Marka digital currency qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, meelba ma yaalo, waa number, waa zero and one numbero isku xiga. Account ayaad samaysanaysaa, trade ayaa lagu sameeya New York Exchange iyo London iyo Singapore iyo Hong Kong iyo Frankfurt dhammaantood. Hadda haddaad gashaan Google, aad gashaan, waxaad tirahdaa rateka waa maxay dhaha, ama xe.com gala, waxaad ku qortaan bitcoin imise ayaa lagu bedela. Haddaad ku qortaan iminka, hadda wuu isbedelay, laptop ayaa horteeda yaala, wuu isbedelay, wuxuu noqday saaka 3200. Markii aan kusoo qoray meesha, dabcan waxaan rabay inaan wax yar ka yara faa'iido, laakiin hadda wuxuu gaaray 89, 3089, 3890 ayuu gaaray halkii bitcoin ayuu hadda gaaray xilligan. Laakiin wuu isbedelayaa, ama hoos ayuu soo dhacayaa ama kor ayuu sii aadayaa. Marka haddii aad rabtid account aad furatid, waxaad samaynaysaa local currency ama localkaaga meesha joogtid waddanka, ama hadduu ahaado sterling oo lacagta geniga sterlinka waddanka Ingiriiska laga isticmaalo, ama dollar ama yen, waddanka joogtay ku xirantay. Laakiin kan ugu xiisaha badan waa euro iyo lacagta Ingiriiska iyo lacagta, maxaa la yidhahdaa, waddanka Maraykanka, US dollar. Marka qaabkaas u shaqeeya, waa wax lasoo qoto oo computer laga soo dhex qoto. Computer badan aad u baahan tahay, aad wax ku iibsan kartid, aad wax ku bedelan kartid. Diyaaradaha hadda, diyaaradan Emirates waxay bilaabaysaa sanadka cusub in bitcoin lagu iibsan karo ayay bilaabaysaa, tikityada lagu iibsan karo. Marka meeshuu ka imaaday iyo meesha kale waa code ayaa lasu gudbiyaa. Marka codekaas ayaa ku shaqaynaya, wax dhexda soo geli kara, wax la xadi kara iyo wax fraud lagu samayn kara haba yaraatee ma jirto. Marka taasaan rabay. 33899 ayaa halkan laigu soo qoray. Waa wuu socdaa, kor ayuu socdaa. Marka waxa waa xaaraan bitcoin, mana ahan wax la hubo. Qof ayaa yiri waa xaaraan. Marka qof walba ra'yigiisa waa u diyaar. Marka culimada ayaan weydiinayna bitcoin inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay. Marka wixii su-aala qofkii u baahan waa uga jawaabi karaa, halkan waa kusoo qori kartaa idinkoo mahadsan. Waxaa idin siinayaa rubi saac oo su-aalaha ayaan siinaya. Qofkii aanan fahmin waa soo weydiin karaa, waana bilaaban kartaa. Hadda hore ayuu u socdaa, wuu kacay. Su-aal ayaa lasoo weydiinayaa. Qofkii raba inuu su-aal soo weydiiyo oo ku saabsan qaabkeen u isticmaali karaa, sideen u heli karaa, waxaan idin siinayaa insha Allah, intaan dhammaynin, mar raba inaan dheereeyo, waxaan idin siinayaa maaragtay rubi saac ayaan idin siinayaa. Haddii kale hoos ayaad kusoo qori kartaa. Sideen u samaysan karaa? Waxaad u samaysan karaa, waxaad ku bilaabi kartaan labada su-aal la soo weydiyo, waxaad ku bilaabi kartaan computer haddii aad doonaysid. Waa laba mid: ama waa soo iibsanaysa isagoo diyaara aad soo iibsanaysa, ama mashiinka soo iibso ama lacagtaba soo iibso. Tusaale ahaan, hadda qofkii haya bitcoin oo idinka mid ah haya, aniga ayuu iga iibsan karaa. Tusaale ahaan, Cabdinaasir ahaan waxaan bixin karaa 3200 ayaan idin saaka. Hadda 3600 ayaan ogolahay inaan bixiyo, waayo waa sii kacay. Haddii aad haysid. Laakiin haddii aad tidhahdid maanta ayaan doonayaa wixii ka bilowd inaan sameeyo, waxaad u baahan tahay process ah inaad beer aad dhisid, beerta xayawaanaadka kale dhisid oo laakiin digital ah. Computer ayaa soo iibsanaysaa, computer, laakiin processkoodu uu weyn yahay, uu aad u weyn yahay ayaad keensanaysaa. Marka mining ayaad bilaabaysaa. Miningkaas oo hadda hadaad gashaan YouTube ku qortaan "how bitcoin works", sidee qaabkay u shaqaysaa, waad arkaysaa. Mining ayaad samaynaysaa ama waad qodaysaa. Qoditaankaasoo ah digital, computer aad isku xiraysaa, account ayaad samaynaysaa, waa ku shidaysaa. Laakiin adigna u diyaar garow lacag badan inaad qarash garaysid. Qaabkeen u isticmaalaa? Qaabkeen u isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalayaa waa maalgelin, waa investment. Adduunka waxaa lagu shaqaysaa investment oo ah haddii maanta dadkeena inta ugu badan Soomaali haddaan nahay, lacagtii joodariyaasha hoostooda iyo baatiyaasha hoostoodaan gelinaa. Haddiiba sharciga wax waafaqsan oo aad haysatid, hadda lama ogolo lacagaha in maaragtay laysu gudbiyo. Tusaale ahaan, $10,000 oo kale Wixii ka badan jeebka ma soo gelin kartid, yalla ma raaci kartid. Halkee ka keentay ayaa lagu leeyahay. Bangi ma geyn kartid. Waxaa laga baqayaa lacagaha la dhaqo ama money launderingka oo ay ka imaan karto argagixisada, ay ka imaan karto drugska ama illegal lagu helo. Marka investmentii qaabka loo sameeyo waxay tahay in shirkadaha hadda meelaha ugu wanaagsan investment lagu sameeyo maalgelinta waa Soomaaliya oo kale. Shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya waxaad kula heshiinaysaa sanadkii in exchange in halaas ay kuusoo noqdaan. Haddii aad tusaale ahaan aad gelisid $10,000 oo kale meel aad gelisid, haddaa kula heshiid ay ku yidhahdaan waxaan kuu soo celinaynaa $3,800, waa lacag aad u fiican. Wadamada reer galbeedka lagama helo. Marka lacagahan digital currency-ga ama crypto currency-ga bitcoinka uu ka mid yahay waxaa loo isticmaalaa maalgelin oo kale. Haddii maanta, maantadan oo bisha ay tahay 12-ka bisha August 2017-da oo live aan ahay, haddii maanta qof idinka idin ka mid ah uu iibsado 10 bitcoin uu iibsado oo kiiba uu ku iibsado 3,800 ama 3,600 waxay ahayd ku iibsado, waxaan hubaa hadduu alla yidhaahdo dhowr bilood kadib in lacagtii xataa ay double sii noqonaysaan hubaas qaabka hadduu ku socdo. Marka taasna adduunka lagama sheegin, xataa waagii labaatameeyadii Californian Gold Rush la dhihi jiray faa'iide qaabkaas loo helama keeni jiray. Marka meel bay ku aalaysaa, meel bay ku taallaa, qofba si ugu dhawaaqo lacagtaas. Haddii aadan u baahnayn, markii ay double ama triple ay noqoto waxaad leedahay waxaan doonaya inay iibsado 3,800 ama $3,600 halkii bitcoin adiga aa ku soo gadatay. Haddii aad ku iibsatid 6,800 ama 7,200 ama xataa $8,000, haddee waxaad noqonaysaa shaqada ma baahnid, waxaad noqonaysaa retire ama villada waxaad ka iibsanaysaa South of France, meeshaad ku baashaalaysaa. Marka investmentiga waa kaas. Laakiin dadka intooda ugu badan waxay leeyihiin dirac ayaan iibinaynaa iyo dukaan yar ayaan furaynaa iyo ganacsi maaragtay waxaanu samaynaynaa oo aan ka duwanayn kan dad kale ay sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan eegno Soomaali haddaan ahay meelaha kale ee maaragtay oo laga helo. Marka dad ayaa waxay yidhaahdeen too much expensive. Tabcan waa runta. Dad ayaa waxay yidhaahdeen waa xaaraan. Annaga intuuma soo fadhiisanin inaan wax xalaalayno waxna aan xaaraamayno. Culimada diinta taqaana ha la weydiiyo. Marka yaa lagu mashquulin waa xaaraan xalaal ma ahan, yaa lagu mashquulin. Culimada ha la weydiiyo. Haddii la weydiiyo xataa hal la yidhaahdo digital currency ma xaaraan ba, haddii ay yidhaahdaan haa, yaan laga aamusin, ha la yidhaahdo siday xaaraan ku tahayna tus ha la yidhaahdo. Marka haddii faa'iidada meesha laga soo helayo ay xaaraan tahay waa masalo kale, laakiin taas waxay u taallaa culimmada ay u taallaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa in maaragtay oo aan ha xayeysiinta adiga maxaad ka helaysaa? Waxba ka heli maayo. Kafi wuxuu yidhi xayeysiinta maxaad ka helaysaa Mr Kafi? Aniga waxba ka heli maayo. Digital currency bitcoin qof iskama leh, ma ahan maqaayad oo ku taala Maka Almukarama ama Cadaado ku taalla, ma ahan qof iskale oo maanta intuu yidhaahdo Cabdinaasir waa mahadsan tahay, $50 kugu soo tuur waxaad ii xayeysiisay. Xayeysiin ma ahan. I wish inaan isfahano qaabku u shaqeeya. Xayeysiin ma ahan, waxaan xayeysiinaa ma jirto, waa digital adduunkay ku jirtaa. Aniga waan ka ganacsadaa, account ku leeyahay, laakiin ma ahan faa'iidaan ka helayaaye maxaa la yidhahdaa ila soo xiriiro inta waa wax fiican idima lihi. Waxaan micnaynayaa in maaragtay qaabka uu u shaqeeyo oo aan ka faa'iidaysano, sababtoo wixii soo kordho aan aragno waajibada inagu tahay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida inaan usii gudbino. Marka xayeysiin ma ahan Mr Cafi. Lacagta ma adaa ka wakiil ah? Weligeysaan uma qoslin liveka, waa isu diyaariyaa mar walba, makeup aan marsadaa koodhi. Weligeysaan uma qoslin. Lacagta ma adaa ka mas-uula? Maya, lacagta aniga kama mas-uul ihi. Aniga account yar oo nin masaakiin ayaan account yar aan furtay oo aan kaga ganacsadaa, aan wax ku sameeyaa oo waxyaala ku kala habeeya. Marka aniga kama mas-uul ihi, anigu ma lihi xayeysiin, xayeysiin, xayeysiin uma sameeyo. Xayeysiin uma sameeyo, shaqana kuma lihi. Marka waa aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi internetka maaragtay maya, jajab male.
Waa digital currency, waa wax digital ah. Weli waxaa iga bixila adaa ka mas-uul ayaa iga bixila, raalli aadaya. Jajab male. Haddii hadda tusaale ahaan, tusaalaan ka soo qaadanaynaa, waxaan rabaa inaan idin micneeyo. Tusaale, kaar ayaan haystaa, easy, kaar ayaa jeebkay ku jira, kaar oo ah debit card ayaan haystaa. Anigu weligay ma aanan qaadan credit card in my life. Creditka qaabka u shaqeeya wuxuu yahay waa deen, sababtoo haddii masaakiin aad tahay credit aad isku qaadatid uu kugu badanaya, marka dambe albaabka lagu soo garaacaya. Marka credit ma qaato, debitka wax yar ee aan helo ee aan shaqeeyo ayaan isticmaalo, markuu iga dhamaadana waan sugaa ilaa wax kale ka yimaadaan. Marka kaararkan aan isticmaalo, dadka Yurub ku nool iyo hadda Soomaaliya ay ku bilaabatay, Yurub iyo North America ku nool, kaararka qaabkay u shaqeeyaan ayaanu ka hadlaynaa. Waxay u shaqeeyaan, haddii cunto aad meel ka cuntid ama supermarket aad tagtid, lacag ma jirto lasa siinayo, kaarka ayaad ku bixinaysaa. Marka kaarkaas kambaniga Cabdinaasir iska leeyahay, tusaale ahaan maqaayad ayaan ku leeyahay magaalada Muqdisho, Makaal Mukarama. Markii aad soo geshid waxaad cuntay baasta iyo bariis, $10 ayaa siisay, $10kii kaar ayaad ku bixisay. Lacagtaas anigu ma haysti, physically uma haysto, sidan uma haysto. Lacagtaas waxay ku dhacaysaa accountkayga, laakiin ku dhici mayso iyadoo lacag ah oo intay saan usoo biibto ku dhici mayso accountkii. Waa digital, waa number, waa zero and one. Marka lacagta meesha ku jirta bangigu lacag ma taala, bangiga numbers ayaa yaala. Marka anigu haddii aan baxo oo aniguna aan doonayo meel kale, anigoo maqaayadayda kasoo tagay maqaayad kale aan doonayo inaan ka qadeeyo, lacag siin maayo, kaarkaygaan ku bixinayaa. Digitkii aniga la isiiyey oo meeshii u qornaa unba qofkan la siinaya. Marka digit ayaa socda. Marka maxaa dhacaya haddii aan is yidhaahdo kaarkii inaan qaato ayaan doonayaa, mashiinka derbiga ah ee la yidhaahdo ATM-ka lacag kala soo baxay, maxaa dhacaya? Inta badan waxaa dhacda lacagaha way ka dhamaataa, sababtoo ah bangiga lacag ma taalo, numbers kale ayaa yaalla. Marka qaabkaasoo weli kasii casriyeysan ayay u shaqaysaa. Marka lacag qof uu mas-uul ka yahay ama juuni intuu dhabarka soo saarto ma ahan bitcoinka, ma ahan. Marka qaabka uma shaqayso. Marka de wixii kaftan ah gooni, faa'iidada qofkii mas-uulka ka ah ee qaara ha waa su-aal wanaagsan dayax. Cid ka mas-uula ma jirto. Hadda tusaalehaan waxa leeyahay bangiga hebel, bangiga hebel waxa wuxuu leeyahay chairman, guddoomiye, maamulo ayuu leeyahay, halkan ayuu soo maraya. Bitcoinka qof iskale ma jirto oo leh aniga ayaa iskale, ma jirto adduunka. Qofkii sameeyey xataa lama yaqaano magaciisa inuu jiro, Japanese ayuu wataa magaciisa, qof og male. Marka waa binary numbers, digital numbers oo zero one ah oo sidan isku lifaqan oo isticmaalaya saa hadda kalena algorithm isticmaalaya oo technology isticmaalaya. Marka meel ay taalla male, hawaday ku jirtaa. Marka wax hawada ku jira soo lagama yaabo inay lumaan haddii aad tidhaahdid maya. Qaabka technolojiyada u samayso, I wish in maaragtay programming language PHP ama C# aad wax ka fahmi lahayd, horaan kaaga sheegi lahaa. Qaabka u shaqeeya wuxuu yahay calculatorka waan kusoo celinaya, calculatorka ama bahalka xisaabta lagu xisaabo, calculatorka soo qaado, waa tijaabada ugu wanaagsan. Haddii aad soo qaatay calculatorka, Soomaali waagii iskuulka aan dhigan jirnay aan yaran, calculatorka weligaa ma isweydiisay number 10 aw ma isweydiisay weligaa? Ha, marka number 10 maxaa lagu soo diraya calculatorka? Uma baahna. Calculatorka wuxuu u baahan laba number keliya, zero and one, oo ah digital numberka ee currencyga lagu isticmaalo ama lacagta lagu isticmaalo. Marka zero waxaa loogu soo daray inaan loo baahnin 10 in la qoro. Marka wuxuu kasoo bilaabnaya 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Marka one zero ayaa 10 ka dhigaya. Marka qaabka uu u shaqeeyo bitcoinka iyo currencygan wuxuu yahay in lasoo faagto ama lasoo qoto iyadoo computer la isticmaalayo, combyutero qaali ah la isticmaalayo, combyuter yar la isticmaalayo. Hadda kan ugu yar oo lagu bilaabi karo computerka iyo softwareka iyo accountka dhan waxaa kugu kacaysa ilaa iyo 5,000 ilaa $6,000 ayaa kugu kacaysa inaad samaysid. Kadib waa faaganaysa. Marka uma baahnid. Tusaalahaan lacagahan caadiga ah ee traditionalka ee aan naqaano annaga waxaan usoo qaadan jirnay in aan shaqayno in lasoo siiyo. Marka tan ma ahan, god ayaad faagaysaa, lacagta kala soo baxaysaa. Marka god digital ayaad faagaysaa. Qaabka ugu fudud ee loo heli karo ama loo isticmaali karo, su-aashan waan kusoo celinayaa. Qaabka loo heli karo waxay tahay ama soo iibso ama soo faago. Waa af Soomaali easy oo fudud, ama soo faago ama soo iibso.
Maxaan usoo iibsanayaa? Waayo qof ayaa soo faagay. Dahabkan aan xirano iyo diamondka gabdhaha inoo xirtaan, nimanka ma xirtaan, gabdhaha ay xirtaan, waa la soo faagaa. Sierra Leone iyo South Africa, Botswana ayaa laga soo faagaa. Marka qofna waa soo faaga, qofna waa gataa. Adigo marka soo faago ama soo gado, adiga weligaa ma faagatay? Maya, aniga ma faagin weligay, waan soo gatay, waa la ii faagay. Sababtoo ah faagashadu waxay u baahan tahay waxaa la yidhaahdo commitment ayaad u baahan tahay. Marka waxaan isku dayay dadka maaragtay oo seriouskaan ahayn. Estro waa runta, dadka aan seriouskaan uma jawaabayo. Dukaamo lagu gado ma jirtaa? Ha, way jirtaa. Hadda waxaan ku arkay Frankfurt, waxaan ku arkay cash machine, cash machineka bahalkan lacagta lagala baxay, ATM-ka ee Muqdisho yaala. Hadda waxaan ku arkay Bitcoin laga iibsan karo. Waad soo baxaysaa, kaarkaadaad gelinaysaa. Markii aad gelisid, wuxuu ku weydiinayaa walletka iyo numberka encryptiga ah. Encryption ereygan haddii aan idin macnay, wuxuu yahay emailadan iska dirnaa, emailadan dirno, aan isu dirno, waxyaalaha sirta oo dhan waa la arkaa, waa la aqriyaa. Marka waxaa jira encryptionka marka la sameeyo number ayaa lagu xiraa, oo numberkaas adiga iyo qofka u diraysa keliya ayaa ogaan karaa isu diraysaan. Marka encryptionka wuxuu ka bilowdaa sideed double hadduu noqdo 16, 16 wuxuu noqonaya 32, 32 wuxuu noqonaya 64, 64 wuxuu noqonaya 128, 256, kadib 1024 ayuu noqonaya. Hadda kan ugu adag ee la isticmaalo, kuwo badan ayaa jira, 128 encryptionka aad ayuu adag yahay. Markaad wax iibsanaysaan, tusaale ahaan onlineka aad ku jirtaan, internetka aad ku jirtaan, website waxaad ka egtaan qoful hoos inuu kaga xiran yahay. Waa encrypted 128 hadduu ku yidhaahdo, hadduu ku xiran yahay macluumaadkii dhex marayay ee adiga kaa tegay, ilan macluumaadkan waa digital, anuu iga tegaya, adoo Gaalkacyo jooga hadduu ku imaanayo, dhexda waa laga qabsan kara. Waa wax la laliyey, sida radiogo kale ayuu noqonaya. Marka wax la laliyey, marka si aan loo qabsan waa lasii adkaynaya. Marka qufulo ayaa lagu xirayaa 128 encryptionka. Haddii lagu xiro, haddii la qabsado kaas, qol la soo geliyo, la keeno 100,000 oo qofood, la yidhaahdo computer gale, bahalkan fura la yidhaahdo, wuxuu ku qaadanayaa 100,000 oo sano ayuu ku qaadanayaa. Marka micnaha waa saas, qaabkaas ayuu digitalka u shaqeeya. Marka waa impossible. Marka ma la heli karaa 100,000 oo qofood oo 100,000 oo sano shaqeysa? Ma la heli karaa? Marka Bitcoinkana in la dhex galo wax laga sameeyo iyadana waaba saan sheegnay, 14 minute oo delay lagu sameeyo, 400 oo bilyan oo laptop ay u baahan tahay oo ay ka shaqeeyaan, intaasoo bilyan oo qofood ay ka shaqeeyaan, adduunkana maba joogaan. Marka haddii la yidhaahdo Bitcoinka crypto, Bitcoinka hal keliya ma ahan, 99 ayaa hadda jiraan. Bitcoinka wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah. Marka bitka waa numberka digitalka ama zero ama one, coinkana waa lacagta. Taas ayaan rabaa inaan ogaano. Marka sidee loo gataa? Cabdulaahi Yare ayaa wuxuu soo weydiiyey sidee loo gataa. Waa la gadan karaa ama waa la soo faagtaa computer iyadoo la isticmaalayo, ama waa la iibsan karaa. Sidee loo iibsado? Meel laga iibsadaa jirta. Hadda haddii aad geshid Google, aad tirahdid "I want to buy a Bitcoin" aad tirahdid, isla markii website ay kusoo baxayaan. Waana security adag ayay leeyihiin, wax ma aragtay laga been abuuran karaa male, sababtoo ah koodadka marka la diro ee kala duwan marka la diro, waxay noqonaysaa impossible in wax laga bedelo ayay noqonaysaa, in wax laga bedelo impossible ayay noqonaysaa. Marka network haddii la waayo, Bitcoin sow khasaaro ma ahan, macalin Estro? Maya, waxaas waa laga sii baaraandegay ama waa laga sii fikiray. Adiga xilliga aad ganacsi aad samaynaysid, tusaale ahaan aad doonaysid inaad fagatid ama aad qodid meel aad ka soo dhaamisid biyaha, wuxuu noqonayaa ceelka ama biyo la-aan ayaa ku dhacaysa ama biyo ayaa ku jira. Laakiin haddii adiga aad yaamba aad ku faagtid ceelka, qof uu yimaado uu wato machinery aada u waaweyn oo bahalahan la yidhahdo cagaf cagafta waaweyn uu ku qodo, ninkaasa mar walba kaaga hormar. Marka networka dhankiisa waxba dhibaato male. Qofba qofkuu ka awood weyn yahay ayuu uga dhow yahay inuu malayga soo dabto. Haddii aad wadatid bahasha malayga lagu dabta ee dabatada isticmaasho sidan ah, ma soo daban kartid iyo xaasbadeed ma soo daban kartid, laakiin nin markab wata soo daban kara. Marka qaabkaas u shaqeeya. Marka sidee loo kala iibsan karaa? Waan ka hadalnay, ku laabta programka Bitcoinka fast ayuu ku socdaa. Waa mahadsantihiin. Mobile ma ku samayn karaa account? Ha, Mo Black waa ku samayn kartaa. Hadda mobilekaaga haddii aad geshid, Waxaa jira accounts kala duwan ayaa jira oo waxaan jeclahay inaan meesha aan kusoo qoro. Waxaad isticmaalaysaa blockchain si aad walletkaaga ama boorsadaada aad ugu keydisid. Laakiin haddii aan noolahay, hadalkan iyo videogan meel iga qora. Waxaad tidhaahdaa maalintii aad millionaire aad noqotaan. Waxaan sheeko sheeko ma ahan, sheekooyinka iska daa oo siyaasadda iyo waxyaalaha kale laga hadla iska daa. Haddii millionaire aad noqotaan, qof idinka ka mid ah 300 daawanaya, maalintaas waxaan keliya idinka codsanaya, anigoo xayisiin sameyn, waxaan idinka codsanaya keliya inaad tidhahdid "Cabdinaasir ayaan ka maqlin", inaad tidhahdid halaas keliya aniga aan ku noolahay haddii aan noolahay. Sababtoo ah Soomaali haddana waan ka dambaynaa. Dad badan ayaan raadiyey, dadaan helay maantoo kale, dadaan helay oo ganacsi aan isla samaynay, oo arday ka mid ah ardayda Solar Groups oo ku sugan waddan ku yaalla wadamada Scandinavianka ugu soo xiray. Ma doonay inaan sheego meeshay tahay. Ugu soo xiray oo hadda waan isla ganacsanay, waan kala iibsanay. Marka gurigaagaad joogaysaa, cidaad u shaqaynaysa male, cid ku odhanaysa male, cunsuri cunsurima lagugu samaynaya male, cid aad ka walwalaysid male. Waxaad u baahan tahay keliya xoogaha inaad fahantid qaabka uu u shaqeeyo iyo lacag yar oo aad ku bilowdid. Kadib waxaad leedahay anigu waxaan ka iibsanayaa xeebaheena magaalo ka mid ah, Ceel Macaan ama meelahaas, meelaha quruxda badan ee Soomaaliya ku taala ayaan villa ka iibsanayaa, doon yar ayaan iibsanayaa, helicopter ayaan iibsanaya, lugahaas dul saaraysaa. Marka maxaa kuu diiday? Dad badan baa sameeyey taas. Marka ma ahan sheekadan ah lacag halkan kusoo shubta iyo waxyaalahan, ma ahan sheekooyinkii oo maaragtay Nigerianka oo kale ma ahan oo scamka amaan. Meeshan cid lacag ku weydiinaysa male, cid lacag kaa qaadanaysa male, cid ku odhanaysa male arrintii way socon weysay, maaragtay ayuutadii way soconaysa ma ahan. Waa adigaa samaysanaya, ama soo dabo ama iibso, taasay noqonaysaa. Markaa rabto ma sii iibin kartaa? Ha, kaafi waa tan ugu wanaagsan markaa rabto inaad sii iibin kartid. Dabcan waqti waa dhamaada, lakin waan sii wadaya, wax yaraan ku daraya. Waa sii iibin kartaa. Hadda yarkan ku sugan waddankan Scandinavian ka hadalnay, mashiina waa hayay oo wax lagu qodo, lacagtana waa hayay. Marka wuu sii iibinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku iibsaday $2,000 ayaa laga yaba inuu ku iibsaday halkii bitcoin. Maanta 3,700, 3,650 haddii uu ku helay, faa'iido weyn ayaa ku jirta, isagoona waxna samayn, wax kala samayn. Laakiin isaga wuu soo qotay, asaga ahaa qodatu ahaa, asaa soo qotay, mining ayuu sameeyey. Marka haddii aad rabtaan inaad fahantaan, waa laga bilaabi karaa hal bitcoin. Su-aalaan ka jawaabay. Haddii aad rabtaan inaad fahantaan, YouTube gala hadda, waxaad ku qortaan "explain bitcoin" keliya ku qor bes. Waxaad ka faa'iidaysaa waxyaala aad u fara badan. Explain bitcoin. Marka haddii aad hadda bilowdid oo aad samaysid accountka, aad looma baahan in lacag kugu jirto. Computer, Cabdishakuur Cumar, computer nooca loo baahan yahay? Computer waxaa loo baahan yahay, computero badan ayaa loo baahan yahay. Ma ahan computer guriga jikada yaalla ama meelaha yaalla ma ahan. Waxaad u baahan tahay si aad u bilowdid meel yaroo ku gooni oo lab ah oo ventilationkiisa ama qabo ayuu u baahan yahay, sababtoo processka wuxuu sameynayaa, processkan aan idin sheegay ee muhiimka ah, wuxuu sameynayaa xawaare aada u dheeray. Processkan bal raadiya, laftigiisa magaciisa ka raadiya. Mar labadaa idin sheego, processkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa haddii aan idin sheego ASCI ga la yidhaahdo, oo processyada oo computerada ay ku shaqeeyaan oo xawaarihiisa aad u dheeray. Marka xawaaraha aan ka hadlayno dab ayuu isu bedelaa, ayuu isku bedelaa. Marka Cali Xirsi, waa mahadsan tahay, waan ka jawaabaya taas, waan kusoo xiraya taas. Marka xawaaraha uu ku socdo, tusaale ahaan haddii aan kasoo qaadano diyaaradaha marwaxadda ku shaqeeya ee baraanka u tala marwaxadda, lagama yaabo inaad aragtid, lagama yaabo. Marka xawaaraha uu ku socdo processkan wuxuu la mid yahay 1 milyan jeer oo diyaaradda baalku ku socda ee wadda ka badan ayuu la mid yahay, isagoo halahan la eg, halahan ayuu leeyahay processka. Marka dab ayaa kasoo baxaya, dabkaas kasoo baxa waxaa loo baahay ventilation, haddii kale uu gubanaya. Marka si aad u bilowdid, Amazon waxay gadaan ilaa iyo $5,000. Haddii aad haysatid, waxaad isticmaalaysaa alaabo software iyo hardware ayaa meesha laga soo gata, waa lagu bilaabaa, ku khasaari maysid. Laakiin qofkii hadda jooga Africa oo kale iyo Soomaaliya meelahaas oo kale, haddii lacag aad haysatid, iibso bitcoin. This is my advice. Haddii lacag aad haysatid, bitcoinka iibso. Uma baahnid maalgelin kale. Meel ha ku yaalaan walletkaaga ama boorsadaad ha kugu jiraan. Ma boorsada markaan leeyahay, ma aan wax physical ka hadli mayno, lacag la isweydaarsanayo Ama lacag loo meel loo dirayo iyo ma ahan, waana safe waaye qaabka loo iibsado. Qaabka loo iibsadana online-kan gelayna. Marka intaanan soo jirin barnaamijka, marka waxaan doonayaa inaan dulmaro ayaan doonaya. Dad ayaan ugu soo biiray. Leyla Maxamed, shaqa aad abuurtay already dad badan baa ku yaacaya. Waa sax, waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan iska kala faa'iidaysano, sababtoo ah inta badan waxaan ku mashquulnaa waxyaala aan faa'iido lahayn ayaan ku mashquulnaa, oo qurun iyo qabiil iyo siyaasadaan ku mashquulna. Marka waaba wax ka duwan. Dadku dhalinyarada waa in la wacyigeliyaa oo waxyaalahan maaragtay. Waa kaas Maxamed Xasan Cusmaan, hadal fiican ayaa tiri. Bill Gates ayaa yidhi, "Nobody can stop, nobody can stop." Waana runtiis. Marka waan soo koobaya dadka nagu soo biiray. Maxaanu ka hadlaynaa maanta? Waxaanu ka hadlaynaa Bitcoin, digital currency ayaan ka hadlaynaa. Marka intaan kusoo xiray ay noqonaysaa digital currency ayaan ka hadlaynaa. Satoshi Nakamoto nin la yirahda ayaa sameeyey. Magaca xataa lama oga inuu jiro. 2008-dii ayaa la alifay, 2009-kiina wuu dhaqan galay. Wuxuu noqday one of the most valuable oo la sameeyo oo la alifay ayuu noqday ilaa iyo hadda, sababtoo ah xilliga la sameeyey oo weli 10 sano aan gaarin iyo siduu isu bedelay. Wuxuu noqonayaa future currency ama mustaqbalka lacagaha la isticmaali doono hadduu la yiraahdo inta la nool yahay ee la jiro ayuu noqonayaa. Hadda waxaan idin hayaa in xataa meelaha qaarkood, Frankfurt iyo London, meelaha qaarkood oo maaragtay pizza aad ku iibsan kartid. Diyaaradaha Emirates waxay yidhahdeen 2018 ayaan bilaabayna in ticket lagaga iibsan karo. Waa secure, cid ka og male. Waa lacagtaada, waxaadoo dhan waa number. Dowlad fara lama soo geli karto, fee lagaa qaadi maayo, bangi ku dhihi maayo lacag baa sidaan ah, bangi intee keenta kule dhihi maayo. Waxaa isticmaala xataa dadka aan fiicin, xataa way isticmaalaan runtii loo hadlo. Marka lacagtada way ku qarsoon tahay, cid ku ogaan karta male meeshay kugu jirta. Marka dad badan ayaa lacag haysta, lacagtiina gashta. Marka anay xayeysiin ma sameynay, qof iskale male, waa digital, hawaday ku jirtaa, waana secure. Technolojiye inaad taqaanid uma baahnid. Aniga hadduu alla yidhaahdo la nool yahay 10 sano hadda kadib, waad igu qosli doontaa. Waxaa dhihi doontaa waxaad sheegi jirtay run bay ahaayeen. Dukaamada Daynila ka yaala ayaa waxaa dhihi doonaa, "Bitcoin ma haysataa?" Haddii laydin oran lahaa 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor, "Waa maxay Zaadkaaga?" ama "Waa maxay waay arrimahan oo mobilka laisugu dir?" waad qosli laheedeen, war waxaas naga daaya dhihi laheedeen. Lacagihii saan lihi la xisaabi jiray ku xisaabi jirtay 10 sano ka hor dii la dhihi lahaa. Laakiin waxaan idin hayaa 10 years time haddaadani dhihin maqaayad ay Daynila ku taalla ayaan muufa iyo qamiir aan ka socono, Bitcoin aan kusoo dhiibay, salaan ha iga qaadina haddaan noolna. Marka adduunka su isu bedela eega. 10 sano, 10 years time, 15 years time haddii la yidhaahdo, TV dambe haddaa hawada ku aragtaan, markaasna islaamin. Adduunyada say isu bedelaysa digital. Hadda mar dhow waxaa soo baxaya Facebook TV ay leedahay ayaa soo baxaya. Everything is smartphone. Hadda waxaa hawada ka baxay telefoonada guryaha yaala. Marka yaa la qoslin, yaa la qoslin. Marka anigu ma faa'iida igu jirta haddii oo dhammaantiin aad kusoo biirtaan? $1 iga soo geli maayo, laakiin waxaan rabaa wacyigelinta dhalinyarada keliya ayaa la rabaa. Marka intaas ayaan kaga baxay. Marka intaan ka bixin, waa live badan oo fara badan ayaan duubay runtii. Marka live aad duubaysid waa inaad serious aad ahaataa oo maarata dadku ay serious aad u ahaataa. Kaftanka gooni, farxadda iyo wadahadalka waa gooni, laakiin serious inaad ahaataa. Laakiin kan waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa kii ugu qosolka badnaa. Ninkii soo yiri, "Maxaad u xayeysiinaysaa adigu? Maxaad ka helaysaa?" yiri. Ninkaas wuxuu adaa funniest guy in Facebook ah maanta. Aad ayuu mahadsan yahay. Marka ninkaas ha isoo xasuusiyo. Marka waa mahadsan tihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Wixii su-aalahana hoos iigu soo qora, waa idinkaga soo jawaabaya insha Allah. Marka bal isku daya, Bitcoin ha laga warraadiyo, waddankana ha lagu faafiyo, qof walbana ha loo sheego qaabka u shaqeeya iyo hala raadiyo. Waana mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.